Dhibaato weynaa ku qabnaa inaa jaamacadda ka daahno, inaa imtixaanka ka baaqano, in ganaax nala saaro.
Goortay dib u furmaan goobaha waxbarashada, waxaa magaalada Muqdisho laga dareemaa sawaxan ama jaam ka badan intii hore. Haddaba waxaa mikrofonka Jili Badaas la dhex qaadnay dadkii ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, anagoo wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan arrinkan.
Caqabad saaid ah ku qabaa jaamkan. Jaamkan dhib weyn noo geysta annaga, waxbarashada oo naga daasho iyo iskuulaadka markaa tagno oo annaga soo daan xiisadii oo qaar oon dhaafay inaan tagnaa iskuulka.
Jaamka oo magaalka jira hor, jaamkas jaam oo dhaafi. Number one, qofka marka dho yacni waxa u socda shaqo iyo wax balaayi iyo arday iyo adii mashaakil kale oo jiro. Qofka marka oo 2 saac baxays, 4 saac, 5 saac ooba tagaa meeshiisa.
Niyow, caqabadaha jaamka aa kala kulmo waxaa ka mid ah jaamkaas anigoo ku jiro awgeed in xiisooyinka oo sii socdaan oo habsaami ay ku dhacaan oo xiisooyinka aa ka daaho.
Wallaahi caqabadda aaday u badan tahay. Dhibaato weynaa ku qabnaa inaa jaamacadda ka daahno, inaa imtixaanka ka baaqano, in ganaax nala saaro. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ee jaamka.
Caqabad weyn ay nagu haysaa, sababtoo ah anaga hal maalin aan shaqaysanaa, hal maalin waa jiifnaa maho. Marka waxa dhibaatada caqabada ugu badan waxa keenaya waxaa basaska iyo baabuurta waaweyneed lagu soo fasaxa magaalada. Marka horena magaalada wadooyinkeeda iska yaraa soomaan.
Wallaahi caqabadda diiladda waxay ka imaataa dhinaca ardayda, isku socodka ardayda, gaadiidka dadweynaha oo socda iyo basaskii iyo gaadiidka private-ka oo socda, wixii iskugu imaadaan jaamka meesha ka imaadaa marka.
Jaamka waxaa lagu xali karaa, waxaa jirto gawaari waddada iska taagan ayako oo waddo meelaha baakin ahayn ku baakintaan gawaarida, gawaaridaas oo meel baakin loo sameeyo. Iyo waxaa kaloo jaamka lagu xali karaa taraafika, in waddooyinka dhan taraafika loo sameeyo iyo jidad xiranaa jiraan oo iska bannaan.
Wallahi ani ma dhihi karin waxaas, laakiin dadka oo yacni qof walba oo Xamar wax ka haya, mas'uul ka haya, qofkaasaa la rabaa inuu xalimaano.
Niyow, talo nuuc waxaa dhiibi lahaa in taraafikada iyo waxyaalahaas oo waddooyinka dadka shaqo ku leh in lasoo istaajiyey si ay jaamka ay u yareeyaan, waddooyinka oo xiranna in la furo oo si oo maxay dhahaan xiisooyinkeena inuu dib dhicin, maadaama anaga ka imaanayno meelo dheerdheer. Saasaa jeclaa lahaa in waddooyinka oo la wada furo.
Se waxaa lagu xallin karaa mid kasta inuu seedkiisa raaco, askariga seedkiisa raaco, gaariga meeshuu ka imaanaya inay lagu leexanin, taraafikada si fiican u shaqeyso. Soo saasaa lagu xallin karaa.
Marka dhibaatada ugu badan saas waay. Macnaha waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa in baabuurta waaweyn waqti loo yeelo. Wax badan hadda wax badanaan ku jiraa jaamka, sababtoo ani hal maalin aan leeyahay maho. Maalinta ani aan leeyahay waxaan rabaa inaan shaqaysto. Ilaa macnaha waxaa laga rabaa biilaa laga rabaa, korontaa laga rabaa, biyaa laga rabaa, wax walba culays badan ay saaran, daawa ay saaran, wax walba ay saaran soomaa. Ina waxaan rabaa aniga maalintaas ani aan shaqaystaa rabaa.
Wallaahi waxaa lagu xalin karaa waxaa waaye isku duubni inay taraafika ay ku shaqayso iyo nidaam aa lagu macnaha loogu salgaari karaa. Waa kaa.